Gabdhaha mootooyinka raacaya, gabar xijaaban oo nin mooto gadaa intay labada lugood kala ridato mooto fuulaysa oo ninkii shafka saaraysa, ani arrintaas mandar fiican ilama ah runtii. Waa laga yaabaa dee dadku jaamka iyo ciriirka inay ka cararayaan, laakiin haddana waxyaabo badan waa in qiyamkaaga iyo mabaadi'daadu ay kaa celiyaan. Waxaa fiican inaad jaam gashid oo taxi iska qaadatid. Waxaa fiican xataa mararka qaybtood waqti hore intaa sii baxdid inaad sii lugaysid. Dhinacna jimicsi bay ku tahay, caafimaad, dhinacna dee waad ilaashatay tadayunkaagii. Laakiin in gabari nin mooto la raacdo aan ninkeedii ahayn oo walaalkeed ahayn oo marka bareega qabto ay shafka saarto, arrintaa iyada runtii arrin fiican ma aha. Waana jeclaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaa iyada ah. Baahida ku bixinaysana ina waxaa ka weyn waxyaabaha mandarkaas uu dhalayo iyo runtii laga yaabana in maaragta dee dembi weyn khatar ay noqoto, laga yaabo in xataa fitna iyo bel ka dhalato marka.